Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal idilkiinba. Halkan waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Bilamire Beere. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeene TV-ga habeennimadan caawa si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada warkeenna caawa aad ku daawan doontaan haddii qayb qadarana waxaa qayb ka ah: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay heshiiskii ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta inaanu wax u dhimayn madax bannaanida Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, waxa uu tababar ugu soo xiray xerada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamadaasi oo loogu talagalay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Maayirka magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhulgariirkii ka dhacay dalalka Turkiga iyo Siiriya ayaa khasaarihiisu waxa uu gaaray 7.800. Dowladda Uganda ayaa shaqadii ka joojisay mid ka mid a xafiisyada Qaramada Midoobay ee dalkaasi ku lahaayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena habeenay caawa ku daawan doontaan. Daawadeen u diyaar garooba goodh asagoo intaasi ka faahfaahsan, insha Allah.